Halkan waa Tilmaan TV, akhyada qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto waxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada marka ku samaysan. Mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin: Israel oo jebisay heshiiskii xabad joojinta ee u dhexeey iyaga iyo Xamaas, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo la filaya inay booqdaan Laascaanood, xiriirka Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo hoos u dhac ku yimid, jabhadda Xabashida ee lagu magacaabo Faano oo sheegtay inay dhowr magaalo ka qabsadeen ciidamada federaalka Itoobiya ee ay dagaalka kula jiraan. Intaas oo warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Ciidamada Israel ayaa maanta bilaabay duqeymo culus oo ay ka geysteen koonfurta iyo bartamaha Gaza, xilli lagu jiray xabad joojin ay dhexdhexaadisay dowladda Maraykanka bishan. Wararka ka imaanaya gudaha Gaza ayaa sheegaya in ugu yaraan 11 Falastiiniin ah ay ku dhinteen weeraro cirka ah oo Israa'iil ay fulisay, kuwaasi oo ka dhacay magaalooyinka Khan Yunis iyo Nusayrat. Warbaahinta maxalliga ah iyo saraakiisha caafimaadka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dhowr qof ay ku dhaawacmeen, halka qaar kalena ay ku hoos jiraan burburka guryaha. Hay-adda gurmadka rayidka ee Gaza ayaa sheegtay in duqeyn lagu qaaday iskuul ay ku hoyanayeen dad barakacyaal ah, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawacyo badan. Xafiiska caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in tan iyo markii la dhaqangeliyey xabad joojinta 11 maalmood ka hor, in ka badan 51 qof lagu dilay weeraro kala duwan oo ay Israa'iiliyiintu ka geysteen Gaza. Xamaas ayaa dhankeeda sheegtay inay si buuxda u ilaalinayso heshiiska xabajoojinta, islamarkaasina ay been abuur tahay eedaynta Israa'iil ka timid oo ah inay dagaalyahanadu weerareen askar Yahuuda. Bayaan uu soo saaray ururka Qassam oo ah garabka militariga ee Xamaas ayaa lagu yidhi: Israa'iil waxay adeegsanaysaa been iyo marmarsiyo si ay u sii wado xasuuqa shacabka rayidka ah ee Gaza. Warbaahinta caalamiga ah ayaa sheegtay in saraakiil Israa'iil ah ay la hadleen mas-uuliyiin Maraykan ah oo uu ku jiro Jared Kushner, oo ah wiilka uu sadag u yahay madaxweyne Trump, ka hor inta aynan duqeymaha bilaabin, islamarkaasina uu Maraykanku ugu baaqay Israa'iil inay muujiso isxakamayn si aan xabajoojinta loo jebinin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dhulka ayaa ah mid aad u cakiran, iyadoo dadka Gaza ay muujinayaan cabsi iyo walbahaar. Weriye Hani Maxamuud oo ka sugan Gaza ayaa sheegay in dad badani ay ka baqanayaan in dagaalka 2da sano socday uu dib u bilowmo, iyadoo markaasi Yahuudduna ay raadinaysa marmarsiyo ay ku jebiso heshiiskaasi ay dagaalka iyo xasuuqa ay ku hayso dad shacabka Falastiin ay u sii wado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u safray magaalada Laascaanood maalmaha soo socda, sida ay sheegayaan warar laga helayo ilo lagu kalsoon yahay, waxayna halkaasi ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Firdhiye ayaa casuumaad u diray madaxda maamulka iyo diblomaasiyiinta ku sugan Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay Laascaanood tegayaan 20-ka bishan oo ku beegan berito oo Isniin ah. Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ballan qaaday inay xaadirayaan, waxaanse la ogeyn madaxda Jubbaland iyo Puntland inay ka qaybgelayaan, iyagoo loo diray macsuumaad inay yimaadaan caleemasaarka. Laakiin rajada laga qabo inay yimaadaan ayaa zero, maadaama ay maamulka Puntland ka soo horjeedaan dhismaha cusub ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, isla markaasina aan la ogeyn in madaxweynaha Jubbaland uu isaguna imaan doono halkaas oo macsuumaad loo diray. Maxaa sababay hoos u dhac ku yimid xidhiirka maamulka goonigoosodka Somaliland iyo Itoobiya? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmo ka hor dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar gaaban oo uu ku tegay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya. Safarka Ciro oo la filayey inuu yeesho saameyn xooggan, islamarkaasina lagu xoojinayo xiriirka iskaashiga iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo isu socodka dadka, ayaa u muuqday mid hoos u dhacay oo aan wax warbixin oo fiican aan laga soo saarin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hadlay ma sheegin qodobo la taaban karo oo ka soo baxay safarka, marka laga reebo hadallada caadiga ah ee diblomaasiyadda ah. Ciro ayaa kulan gaaban la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee Addis Ababa, inkastoo aan weli la shaacinin faahfaahin rasmi ahna aan laga helin wixii ay ku wada hadleen, iyadoo kulankan aada loo sii xayeysiinayay, rajo weyn laga qabay inay dib loo soo cusboonaysiiyo wadahadalkii horeeto ee heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsanaa in ay Itoobiya hesho barin madeed. Arrintaas ayaan marnaba lasoo qaadin, iyadoo markaasi ay u muuqato in Itoobiya ay ka noqotay arrinta, inkastoo aan weli aan Itoobiya si official ugu dhawaaqin. Itoobiya ayaa dhinaceeda ka gaabsatay warkan. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo kusoo dhoweeyey Ciro garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa Oo qayb ka ahaa shirkii ayaan wax warbixina ka soo saarin shirkii ay wada galeen Ciro iyo Abi Axmed. Jabhadda Xabashida ee lagu magacaabo Fano oo sheegtay in ay qabsadeen dhowr magaalo oo ay kula dagaalameen ciidamada federaalka dhinaca Walega. Jabhadda Fano ayaa sheegtay inay magaalooyinkaasi ay ka qabsadeen ciidamada federaalka. Ciidamada federaalka oo warbixin soo saaray iyaguna waxay sheegeen in jabhadda Fano ay magaalooyinkaasi ka geysteen dhac iyo boob, kadibna laga saaray. Waxaana ciidanku sheegeen inay maxaabiis Faanaha ay qabteen, iyadoo Faano ay beenisay warkaasi ay soo saareen ciidamadu. Dagaalka ka socda halkaas ayaa wuxuu socday in ka badan 2 sano, iyadoo ay ciidamada jabhadda Fano ay isticmaalayaan guerrilla war oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq, islamarkaasina ilaa iyo hadda loo taaglayahay in lasoo afjiro dagaalka socday muddo 2 sano iyo bar ka badan. Dowladda Etoobiya ayaa ku eedeynaysa Faana inay hub iyo tababar ay ka hesho dalka Eritrea oo ay xurguf weyn u dhaxayso iyaga iyo Etoobiya. Dhinaca iyo Tigreegana waxaa maalmahan socday kacdoonno ay wadeen ciidamada TDF, Tigray Defensive Force, kuwaas oo ka cabanayay mushaar la'aan iyo daryeel la'aan, iyagoo wadooyinka xidhay islamarkaasina joojiyey dhammaanba isu socodka gaadiidka. Xaaladda kililka Tigreega ayaan weli deganayn, iyadoo kacdoonno ay ka socdaan looga soo horjeedo dowladda kumeelgaarka ah iyo dowladda federaalkaba. Waxayna wararku sheegayaan inay Tigreegu ay xidhiidh hoose la leeyihiin dhinaca iyo Eritrea iyo Afaweerki, oo xataa ay fureen xadkii u dhexeeyey Tigreega iyo Eritrea. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynihii horeeto ee kililka Tigreega ee xukunka laga tuuray oo hadda hogaaminaya qayb ka mid ah ciidamada Tigreega TDF, Gabra Michael, uu xidhiidh la leeyahay Afaweerki, isagoo raba inuu hagaajiyo xidhiirka labada dhinac, iyadoo markaasina taasi ay ka cadhootay dowladda Abi Axmed iyo ciidamada federaalku. Ilaa iyo hadda lama oga in dagaalkii Tigreega iyo dowladda federaalku uu dib u bilaaban doono, maadaama ay labada dhinacba ay isu baarax gudaynayaan. Dhinaca kaleto, Etoobiya ayaa waxay wadaa olole ay sheegayso inay kusoo ceshan doonto dekadda Casab, dekadda Casab oo ka tirsan dalka Eritrea. Wararkuna waxay sheegayaan in ciidamada Etoobiya lagu amray inay isu diyaariyaan dagaal culus. Eritrea dhankeeduna ciidamadeeda ayay diyaarisay, waxaana suuragal ah in labada dhinac dagaal dhex maro. Intaasi waa warkii Tilmaan TV ee caawa. Haddii aad tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeya YouTube-ka Tilmaan TV.